Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay xukuumadda Somaliland ka waday dalka howlgallo ay dib ugu celinayso ganacsatada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa sidaasi si la mid a taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Siciid Cige, waxa uu maanta ganacsatada koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda kana ganacsata magaalada Ceerigaabo ugu baaqay inay kaga diyaargaroobaan wakhtigii xukuumadda Somaliland u qabatay maalintii shalay, taasi oo ahayd 15 cisho gudahood inay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu taliyaha laanta socdaalku sheegay inay fulinayaan amarka xukuumadda Somaliland, waxaana uu ganacsatadaasi ku adkeeyey inay qaataan amarkaasi. Taliyaha ayaa sheegay haddii ay ganacsatadaasi aanay qaadan amarkaasi ay dalka ka saari doonaan, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Xafladda dad xafladda gudaheeda wax ka soo baxay warar saaka. Dad baa waxay codsanayeen shalay oo bishu ahayd 5-tii waxay yimi taar Ceerigaabo laleeyahay dadkaan u dhalan gobolka Sanaag ama Somaliland ha laga saaro. Annagoo askar baanu nahay, amar qaatiyaal baanu nahay. Haddaanu ciidanka socdaal xaggalsi waxa gobolka degan dad badan oo dhashay aan u dhalan Somaliland, ka yimi koonfurta Soomaaliya, Etoobiya iyo meelo kale. Dadkaas wax sharci oo dalka haysteen ma jirin, wax sharci oo dalkaas haysteen ma jirin. Amarku dee lascaad waa la saaray, xukuumadda amarkeeda lagu saaray. Halkanna shalay waxaa la yidhi waxay kaga baxayaan muddo ah 15 casho oo ka bilaabmaysa shaloo bishan ahayd 21-ka bisha Oktoobar. Sida xeerkani qabo, annagu waxaanu ahayna ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkani wuxuu dhigayaa xeerka socdaalka, xeer 72. Xeerkaasi waa xeerka lagu dhaqo dalka, ciidanka socdaalkaas u qabsee. Xeerkaasi wuxuu soo baxay 1995-kii, 1991. Xeer 72 wuxuu dhigayaa in ajaanibka aan u dhalan dalka iyo lagu kala saaro muwaadiniinta. Annagu dadka waxaanu aqoonsannahay niman Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ka yimi. Annagu waxaanu Somaliland, wax naga dhexeeya magacaa ma jiraan. Hore annagu waxaanu u diiwaangelinay dadkan, waa aragtaan sawiradoodii, waa kuwa sawiradoodii, waa aragtaan. Inaanay dalka u dhan taasaa caddaynaysa de ilaa waa la kala sooray Somaliland iyo Somaliland baa dadka loo kala saaray. Waxaas waa liisaskoodii, iyaguna weegi waa kuwa, wax naga qaldan ma leh. Waa kuwa sawiradooda, waa dhammaanta, kuwa dhammaanta sawiradooda. Liiskoodina waa kaa dusha kaga qoraya, mid walba galin walba dusha kaga qoraya. Annaga waa naga diyaar. Xarunta gobolka ugu yaallaa, boliiska ugu yaallaa, waa naga diyaar. Annaga wax naga daadsan haddaanu socdaan lahaa tootale saacaddaanu kaga ma jirto. Magacii qofka iyo sawirkiisii inta waa hayna. Waqtigaa loo qabtay 2021-ka bishana waxa weeye annagu wax naga dhulka yaallaa ma jiro. Saacaddaa ay dhammaato dee waxaanu ugu tegaynaa hadda guryahooda, laakiin tan markooda xafladda kaya iminkana waa ku celiya, waa la saarayaa. Cid beenu sheegi kartaana ma jirto. Waa amar dowladeed. Amar ka dambeeya hadduu yimaado waa meeshiisa maday ku joogin ee dee shacabku ma joogin. Amniga dalkana dowladdu amar bay bixisatay, amarka la qaadanaya.
Cabdirasaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.